Muuqaalka ugu horeeya waxaa la ina tusayaa inan lagu magacaabo Daruusa oo leh awoodda sixirka madow. Waxaa baxsanayay wuxuush saaxir ah oo iyaga ka awood badan. Daruusa iyo wuxuushku waxay rabaan inay soo helaan dhagax ama ukun ay horay u lahaan jirtay amiirad lagu magacaabo Arya. Markaa Daruusa waa la qabtay, waxaana laga dhigay lahaysta sixir. Muuqaalka dhinac kale ayaa la inoo rogayaa, waxaa la inoo tusayaa wiil beeraley ah oo lagu magacaabo Eragon. Waxa uu meel tuulo ah oo yar kula noolaa adeerkiisa. Eragon waxa uu jecel yahay ugaarsiga. Habeen habeenada ka mid ah waxa uu ugaarsanayay deero, laakiinse halkaasi waxa uu ku arkay ukuntii ama dhagaxa buluugga ah ee horey u lahaan jirtay amiiradii Arya. Eragonna ma fahmin isbeddelkan sixir, waxa uuna soo qaatay dhagaxan oo uuna u geeyey nin hilible ah si uga beddesho hilibka. Hiliblahaasi ayaa ka argagaxay oo uuna dib uga celiyey, sababtoo ah waxa uu burburin karaa buu yiri dhagaxaani dhammaan tuulada oo dhan. Eragon ayaa dhagaxii meel kaga qariyey guriga. Maalintii xigtay, masduulaayar oo qurux badan ayaa kasoo dhex baxay ukunta. Eragon hadda waxau ogaaday in waxaan aysan dhagaxayn balse ay tahay ukun, waxa uuna u baxshay magaca Safira. Markii ay ukuntii xuub siibatay, Arya ayaa waxay ogaatay in ukuntii ay dooratay inay ku dilaacdo qof kale aaggiisa. Eragon ayaana arrinkaasi riyo ku arkay, laakiinse waxba kama fahmin. Waxa uuna markaasi calaamadda masduulaaga uu ku arkay gacantiisa. Daruusa waxaasoo dhan waxa uu sameynayay amarka boqor dilaa ah oo lagu magacaabo Galbatoric. Galbatoric ayaa dilay dhammaan raggii jinsiyadaha iyo raggii sidoo kale khatarta ku ahaa fuulista masduulaayada. Boqortooyo dhan ayuu halkaasi ku soo afjaray, waxa uuna ahaa taliya naxariis daran. Waxa uuna u sheegay in ukuntaasi ay jabayso, waana inaad soo heshaa masduulaagaasi. Haddii uu soo helo dhammaan dadku isaga ayay u hoggaansami doonaan. Dhinaca kale waxaa jirtay koox fallaaga ah, waxaana hogaaminay nin lagu magacaabo Farden, waxayna rabeen inay xukunka ka wareejiyaan Galbatoric oo ay si nabada ugu xukumaan dalka. Dadkan aan hadda idiin sheegay waxay ku nool yihiin buuraha, waxayna aaminsan yihiin masduulaaga in la fuulo inay caawin doonto oo ay ka adkaan karaan boqorka. Daruusana waxa uu ballan qaaday inuu soo dili doono qof kasta oo fuula masduulaaga. Dhinaca kale, Dragonkii waa uu koray, Eragon ayaana barayay si ay u duusho. Safira waxay baratay duulista, Eragonna waxa uu ku fikiray inay Safira ay ka tagtay, laakiinse calaamadda gacantiisa ayaa iftiimisay, masduulaagii ayaana dib u soo noqday. Hadda labadoodii ayaa wada hadlayay. Dragon Safira ayaa waxay u sheegtay Eragon inay u dooratay inuu noqdo midkii iyada fuuli lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Eragon waxa uu arkay xayawaan qariib ah oo dilaya ninka hilible ahaa kadib markii uu weydiiyey Eragon. Eragon waa uu soo orday si uu arrinkaasi ugu sheego adeerkiisa, laakiin Safira ayaa kasoo daba orday oo halkii ku duulisay. Isla markii waxaa la keenay guriga adeerkiisa, waxa uuna halkaasi ku arkay meydkiisa. Eragon oo xanaaqsan ayaana aqalka ka soo baxay. Magaca qof lagu magacaabo Bron ayaa waxa uu sheegay Eragon in noloshiisa ay halisi ku jirto. Bromka ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi ay ka socleen shakhsiyadda boqor xun oo u yimaaday si uu u dilo Eragon. Eragon rajadiisa ugu dambeysay ee badbaadada ayaa waxay ku jirtaa inuu raaco qabiilka uu ka taliyo Vardan si uu uga adkaado boqorka iyo Daruusa. Brom ayaana sidoo kale u sheegay in boqorku uu doonayo inuu dilo masduulaaga. Haddii uu boqorkaasi dilo raadka ama dhashii ugu dambeysay ee masduulaaga, ugu dambeyn masduulaayada oo dhan iyaguna waa ay dhiman doonaan. Si uu boqorkaasi xukunka u sii joogo, sida ugu fududna waa inuu dilaa Safira. Brom iyo Eragon ayay waxay aadayaan qoomka Farden. Jidka inta lagu jiray, Brom ayaa sidoo kale waxa uu barayaa dagaalka seefta ee Eragon. Markii ay soo gaareen tuulada, Brom ayaa waxa uu Eragon u diraa si uu u soo qaato rooti.
Eragonna waxa uu arkay qof isha ku haya, sidaa darteedna waxa uu galay aqalka. Halkaasi waxay ahayd haweeney faaliyad ah oo ayna uga warantay dhibaatooyinka mustaqbalka iyo gabadha isaga sugaysa. Markii Eragon uu soo baxay, qolo ayaa weerar ku soo qaaday, balse Brom ayaa la dagaalamay. Eragon ayaana ereye ku dhawaaqay, waxa uuna tuuray seefta, taasoo keentay qarax in dhammaan cadowgii halkii ku dhinto. Isagii waa uu sooxay. Markii uu soo toosayna Brom ayaa waxa uu barayaa sixirka, waxa uuna u sheegay in sixirada qaarkood ay qofka suuxin karaan, daciifin karaan ama dili karaan. Sidaa darteed waa inuu sixirka iska difaaca. Eragon waxaa sidoo kale la barayaa sida loo fuulo masduulaaga. Intii uu ku jiray safarkaas, Eragon waxa uu arkay Brom oo khatar ku jira, waa uuna u baxay si uu la dagaalamo. Balse dhacdadaasi masduulaagiisii Safiira ayaa halkaasi ku dhaawacantay. Dhinaca kale, Drusa waxa uu maamulaa riyooyinka Eragon isaga oo isticmaalaya Arya. Markaa sixir ahaan Eragonna waxaa loogu yeeraa qasrigii uu deganaa boqorka. Eragon ma dhegaysan Brom, waxa uuna u baxayaa qasriga dhexdiisa si uu aado Arya. Zafira waxay kaga tagtay meel bannaan ah, aragtida awgeesna gudihii ayuu galay si uu u soo helo Arya. Markii uu dul yimaaday Arya oo suuxsanna, Daruusa ayaa sidoo kale halkaasi yimid. Eragon waxa uu adeegsaday sixirka si uu u dilo, laakiinse Daruusa ayaa ka awood iyo sixir badnaa. Isaga oo markaasi sixirka isticmaalaya oo rabay inuu Eragon ku dilo, Brom ayaa ka badbaadiyey. Eragon markaasi waxa uu fallaar ka toogtay dhafoorka Daruusa, waa uuna waayey. Sixirkii lagu hayay Arya ayaana halka ku dhammaaday. Eragon waxa uu soo qaaday Brom iyo Arya, laakiinse askar badan ayaa halkaasi ku soo weerartay, balse dadkii tuulada ayaa si dhuumaaleysi ah uga badbaadiyey askarta. Safira ayaa waxay soo qaaday Eragon, Brom iyo Arya. Eragon waxa uu isku dayay inuu Brom bogsiiyo, balse sixirka lagu dhuftay aad ayuu u xoog badnaa. Markaa Brom waxa uu Eragon siinayaa seeftiisa khatarta ahayd. Safirana waxay ogolaatay raacitaankeedii ugu dambeeyey ka hor inta uusan dhimanna ayuu fuulay Safira. Markaas Safira qabrigiisa ayay u bedelaysaa mid karastal ah intay u cambabaxayeen qabiilkii Varden. Inantii Ari ayaa xaaladeeda kasii daraysay sababtoo ah jirka weli kusii hartay awgeed. Aakhirkiina Eragon waxa uu soo gaaray qabiilka Varden. Eragon waxa uu la kulmay qabiilkii Varden, waxa uuna bixinayaa dawada amiirad Arya. Eragon, Arya iyo Varden waxay isku diyaariyeen dagaal ay ku qaadi lahaayeen boqorka. Eragon waxa uu ogaaday in Daruus uu ku dhiman karo in la dalooliyo wadnihiisa. Safira ayaana sidoo kale afkeeda dab ka soo saartay markii ugu horeysay. Markaa Eragon oo aad iskugu kalsoon ayaa u ambabaxaya dagaalka uu ku qaadi lahaa boqorka arxaanlaawaha ah. Zafirana ayaa ciidamadii boqorka oo dhammi ku baabi'isay dab. Faraadenna waxay noqdeen kuwo aad u farxay. Daruusa ayaa isticmaalaya dabkaasi si uu u sameeyo bahal masduula ah si uu u dilo Eragon iyo bahalkiisa. Qabiilka Faraaden ayaa sidoo kale waxay la dagaalamayeen bahalka sixirka ah. Dhaawaca Safira ay noqotay awgeed, Daruusa ayaa waxa uu qabtay dabada masuulaaga si uu nafta uga saaro. Balse inta uusan mishinkaasi dhammaystirin, Eragon ayaa ka badbaadiyey oo Daruusa wadnaha ka geliyey seeftiisa. Marka Eragon oo dhulka ku dhici rabana, Safira ayaa badbaadisay. Eragon waxa uu noqday mid xanuunsan sababtoo ah Safira ayaa sii dhimanaysay. Waxa uu isticmaalay awooddiisa oo dhan si uu u bogsiiyo Safira, laakiinse halkii ayuu ku suuxay. Qabiilkii Fardiniska ayaana jebiyey ciidamada boqorka. Eragon markii uu dib miyirkiisa u soo laabtay ayuu weydiiyey masduulaagiisa Safira. Aad ayuu u farxay markii Safira ay ugu timid godka. Eragonna waxa uu markaasi u yimid amiirad Arya oo u socota markaa gobolkeeda.
Arya ayaa waxay u sheegtay inaad adigu tahay hogaamiye geesi ah. Sidoo kale Eragonna waxaa marka dambe laga dhigayaa hogaamiyaha qabiilka Fardiniska, waxayna u ballanqaaday inay dib ay isku arki doonaan oo ayna halkaasi uga tagtay. Markaa boqorkii ayaa la soo baxay masduulaagiisa. Eragon oo keliya ma aha fuule masduulaa, boqorkuna waxa uu sidoo kale ahaa fuulaha masduulaaga. Masduulaaga boqorkan uu aadka u tacadudinayay masduulaagiisa ayaa halkii ku gubtay oo boqorkii halkii ku bakhtiyey. Halkaasi ayuuna boqorkii ku bakhtiyey. Dhammaadka muuqaalka waxaa la inoo bayaaninayaa inuusan boqorkii weli uusan dhiman, balse halkii uu ku gubtay. Tanina waa magac filin la magac baxay Eragon 2006kii. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Like saar muuqaalka. Intaa kankiis kale ku kulmeen, ilaah idinkii kusoo birhoyga Masar ducaysane. Mahadsaneed.